Wasiirada wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland weheliyaan wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, xildhibaano ka tirsan golaha baarlamaanka ee guurtida Somaliland, gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha Somaliland ayaa maanta soo gaaray magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, waxaana ay kulamo goosgoos oo albaabadu xidhan yihiin la qaateen odayaasha dhaqanka ee gobolada galbeedka Somaliland, iyadoo kulamadaasna looga hadlayay sidii loo dardargelin lahaa diiwaangelinta codbixiyayaasha Somaliland amaha soo socda la filayo inay ka bilaabato guud ahaan gobolka Awdal, isla mar ahaantaana dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorama iyo guud ahaan gobolka Awdal ay si ballaaran uga qayb qaadan lahaayeen diiwaangelintaasi. Kadib markii soo afmeeray kulankaasi saxaafadu dibajoog ka ahayd ayaa waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland, wasiir ku-xigeenka dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland iyo qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka gobolada galbeedka Somaliland, waxaana ay ka warbixiyeen ujeeddada safarka ay maanta u yimaadeen magaalada Boorama, iyadoo odayaasha dhaqankuna ay soo dhoweeyeen waftigii maanta soo gaaray magaalada Boorama. Waxaana mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlay hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaanay ka bilaabmi doontaa 138 goobood ay ka bilaabmi doontaa Sabtida haddii aan la yidhaa, diiwaangelintaasoo ka socon doontaa goobaha 7 maalmood, kadibna sanaadiiq meelaha qaarkood lagu reebi doono oo muddo 14 cisho ah.
Iyadoo muhiimadda aanu nimid ay tahay in dadka aan ku baraarujinno, iyadoo awalba ay ku baraarugsanaayeen, haddana aanu ku dhiira gelinno in ay isdiiwaangeliyaan. Duruufo gaar ahaaneed baa jira oo abaaraa jira, dadku way kala guureen oo xoolihii bay u kaxeeyeen meeshii ay daaqsimaad ugu helayeen. Waxaanu halkan u nimid talo iyo tusaale iyo inaanu la tashanno gobolka dadkiisa.
Dhallinyaradu waa bahda ugu badan ee isdiiwaan gelisa weeyaan ama wax doorata weeyaan. Xogta maanta aad halkaa ku bixinayso, dhallinyarada qaarkood baa tidhaahdaa waan tahriibi lahaa, bile ay xogtaasi gaadhay waddamada reer galbeedka iyo waxa iyo meelihii aan u tahriibayay. Waxaan leenahay arrinkaasi gacan aamina oo Somalilandara ayaa gacanta ku haysa.
Gobollada Awdal iyo Selel waxaan u soo jeedinaynaa inay doorashada si culus loo galo, si mugle oo miisaanley loo galo. Haddii kale hadhow yaa dee adeer waa dharaara dhacso ha marmin, intaasaan tiro leekaahi odhanin, iska daa ummadda oo dadka u nabadgeli boosaska sare ee la doonayo.
Oo dadkii ay xoolihii iyo wixii ay hoos u qululeen, taa lafteeda in arrinkii sidii loogu dabaqi lahaa diiwaangelinta ayaa laga wada hadlay. Waxaanu kala qaadanay waajibaadkii cid waliba waajibkii ay lahayd. Komishanka qarankuna waa inuu ku dadaalaa duruufaha jira aynu ka hadalnay ee abaartu ugu horreyso iyo dadweynihii oo goobahoogii ka maqan, sidii iyaguna ay maaragtay duruufta ay ugu dabiqi lahaayeen diiwaangelinta.
Marka waxa weeyaan waan ogahay inay caasimadda labaad halkani tahay, sifooyin badan bay ku heshay inay codka labaad noqonayso, sifooyin badan bay ku helaysaa. Waxa weeye taana waxa weeyaan gorofka si fiican baa loo wada kaban doonaa oo cad baa loo wada cabi doonaa, waa la wadaagi doonaa haddii la yidhaahdo. Wax kordha maahina wax dhacaana suurto kale maayo. Aad iyo aad iyo aad baa nii bogaadinayaa.
Waftigani maanta soo gaadhay magaalada Boorama ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xili maalinta berita la filayo inuu magaalada Boorama soo gaadho madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Waa Mustafa Caraale, telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Boorama.